Waa weerar toos ah oo uu garaadka guud ee beelaha Dhulbahante ku qaaday beesha Warsangeliya maamulkooda cusub ee curdunka ah ee Maakhir State, kaasi oo uu sheegay in beelaha Harti aanay haba yaraatee aqbali karin maamul saddexaad oo ay beelaha Harti yeeshaan. Garaadka oo shalay tole kula hadlay magaalada Boosaaso warbaahinta ayaa si cad uga soo horjeestay mowqifka rasmiga ah ee dadka deegaanada Maakhir ay rabaan inay kaga madax bannaanaadaan deegaanada Puntland. Hase ahaatee, waxa uu garaadku sheegay inaan haba yaraatee la aqbali doonin maamul kale oo saddexaad ay yeeshaan beelaha Harti, taa beddelkeedana uu door bidayo in awood iyo xoog iyo xiniyobo la iskugu geeyo sidii loo heli lahaa maamul labaad oo ay yeeshaan beelaha Harti, kaasi oo ah Khaatumo State. Hadalka garaadka ayaa waxaa ka cadhooday kumanaan dhalinyaro ah oo reer Maakhir ah, kuwaasi oo ku sifeeyey ninaan haba yaraatee u rabin wanaag dadka walaaladii ah ee kala duwan, kuwaasi oo ka qayb qaatay dib u xoreyntii Laascaanood, sida ay sheegeen. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin hayaa jawaab cad oo ka timi garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, kaasi oo war cad ah oo u sheegayo inaanay Warsangeli isdaalin, islamarkaasina isku daalin inay yeeshaan maamul, laakiinse ay ka shaqeeyaan sidii ay wax ula yeelan lahaayeen Maakhir iyo weliba sidoo kale Puntland. Hadalka garaadka sidoo kale waxaa ka carooday oo islamarkaasina waxba kama jiraan ka soo qaaday dadkii shirka ku lahaa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay inaan haba yaraatee la aqbali doonin warkaasi uu Garaad Jaamac Garaad Cali ka jeediyey magaalada Boosaaso. Haddaba daawadayaal, intaanaynu samayn falanqaynta, bal ila yar daawo hadalka ina Garaad Cali oo sida tooska ah ugu weeraray beelaha Maakhir ee Warsangeli, waxaana ka mid ahaa:
Allah caza wajalla ayaa mahad dhammaanteed aan u celinaya, mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, inta uu ka raali noqonayo iyo markuu raali noqdo gadaalkeedba. Alxamdu lilah xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiih. Allah caza wajalla waxaan ku mahadinayaa nabadgelyadan iyo caafimaadkan iyo quruxdan uu inagu kulmiyey. Ilaahu noo siyaadi oo u siyaadi madashan iyo meeshan iyo goobtan iyo gurigan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, iyo dhammaan guryahayaga iyo guryaha Islaamka oo dhan. Waxaan mahadinayaa kulanka qiimaha badan ee naloo qabtay, nalagu soo dhoweeyey, u horeeyaan isimadu. Waxaan mahadinayaa gogashan iyo qadadan Cabdi Koombe Jambeel ay sameeyeen iyo garaadkooda Garaad Xuseen. Waxaan mahadinayaa culimada iyo cuqaasha iyo codkarka ee kasoo qayb galay, xubnaha dowladda Puntland, kan gobolka, kan dowladda, xubnaha dowladda, golaha la doortay, matalaada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ku fadhiya igmashada shacabka magaalada Boosaaso iyo degmada, insha Allahu tacaala. Waana u hambalyaynayaa dhallinyarada shalay baan ku arkay halkan hoteelka la doortay ee firfircoon ee u adeegaya bulshadooda ee ka soo baxay. Waa waddo taariikhiya, waa Ilaahay hadduu kuu roon yahay hormo cusub oo Soomaali reer Puntland ay ku soo kordhiyeen. Golahan deegaankee la doortay ee Boosaaso oo ruantii si fiican ula shaqeeyey wafdigii Garaad Cabdisalaan uu watay intay halkan joogeen, ilaa iyo taliyaha booliska ee gobolka, ilaa iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan golayaasha deegaanka ee la doortay ee Puntland ee u dambeeyeen saddexdii degmo ee dhowaan ee kusoo gabagabowday doorashadoodu ee gobolka Nugaal. Waxaanu guushiinu reer Puntlandna waa guushayada. Waxaad hormuud u noqoteen dowladiskii Soomaaliya, waxaad hormuud u noqoteen doorasho deegaamadii Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Dhallinyarada la doortay ee cusubna waxaan leeyahay, iridaad ka soo gasheen siyaasaddii, insha Allahu tacaala Allah idinku ilaasho, ha idinku dhowro, meeqaam wacanna Allah idinka gaarsiiyo, kuwo dalkan iyo dadkan si wanaagsan u hogaamiya mustaqbalkana Allah idinka yeelo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dhammaantiin bahdiin iyo beeshin waa idinla qabtaa. Safarka yagan aanu wadadaa dheer u soo maray shalay, barnaamijkii koowaad waynu dhammaynay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, golahanu inoogu dhammaaday iyo gurigan. Maantana qaybteedii labaad.
Garaad Cabdisalaam baa ru'aantii xoogogaalna u ahaa, xere fadhina u ahaa, waaba nooga fillayd. Hase yeeshee dhowr qodob baan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan dul istaagayaayoo mahad celinta ah. Marka koowaad, waa jeclayn xilli qabow oo guri walba iyo geed walba oo dadka shacabka aanu bannaanka ugu baxno oo ku mahad celino. Hooyadii wiilku ka dhintay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wadaadkii loo fidyooday, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ganacsatadii laga soo qaaday, ee isimkii ordayey, ee gabadhii shaha karinaysay ee laga qaaday contributionka. Waa jeclayn, nasiib daro xilli kulul baanu ku soo beegannay. Hase yeeshee waxaanu rajaynaynaa intiinan golaha fadhida iyo dhallinyarada miidiyuhu inay naga gaadhsiin doonaan, aanu odhan doono jazaakum Allahu khayra jaza. Aniga magaaladan Boosaaso waxaa iigu dambaysay 2010-kii, anoo markaa hawshan haddeer aynu ka faraxalannay hortabinteedii wada. Tol wanaagsan oo igu soo dhoweeyo oo ila halaanhalaya waa jireen, hase yeeshee tabashaan kala tegey. Anoo tabanaya yaan ka tegey. Boos ilaawe abtigay wuxuu yidhi: "Tuba tubaan ku ilaaway, eegma eegmaan ku ilaaway, booddana booddaan ku ilaaway." Ilaahay baan ku mahadinayaa i gaadhsiiyey tabashadaydii yaraytu aan ku ilaaway in magaaladii Boosaaso ay iga timaado. 10 jeer mid ka badan oo tollimo leh oo wanaag leh oo hiil iyo hooleh oo xabad iyo xaajo leh. Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan maanta anuu madaxa ku sigta aan dhex taaganahay oo aan leeyahay: "Walaalayaalow, intaan tabanayay inka badanba waad ii qabateen." Tolkii jira Allah idinka yeelo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: tolnimadu waa ka gooman garashadii iyo ka khaldan qabashadii. Allah caza wajallana waa intuu ina amray oo ah tacaawinu cala biri wataqwa. Waxaynu isugu hiilinaynay waxay ahayd wanaag iyo khayr. Waxaana caddaynaya haddaynu xumaan isugu hiilin lahayn, muwadadan iyo muxibadan iyo walaaltinimadan iyo midnimadan aynu ka dhaxlay kamaynaan heleen, xumaan baynu ka heli lahayn. Caddayn dhab ah waxaa ah waddadii aynu wada maray waddo Ilaahay doonayo oo jecel yahay inay ahayd. Inaynu ilaashanno oo maallo muxibadaa iyo wanaaggaa iyo midnimada aynu ka helayna waa lagama maarmaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa: laba wax dhaxlanaya haddaad aragto, maxaad isku tihiin lama yidhaahdo.